Hadda waxaa jira caqabado ku gadaaman howlaha guud ahaan la xiriira xal waara in loo helo dadka barakacayaasha ah, reer miyiga in laga shaqeeyo horumarintooda iyo wixii lamid ah. Caqabadaha si guud maxaa nooga dulmari kartaa?
Walahi horta caqabadaha way fara badan yihiin. Caqabada ugu weyn runtii waxay tahay dakhligii dalka soo galaya aad oo yaraaday, especially marka dakhliga ka imaanayo deeqbixiyaasha. Sidaa la socotid, USAID mashaariicii Soomaaliya ay ka waday ama fundska ay siinaysay way goosatay. Totallyna way joogsatay lacagtaas. At the same time, donorskii kale iyaga naftirkooda waxay ka fikirayaan inay yareeyaan dakhliga ay ku bixinayaan, supportka ay siinayaan. Almost xataa qaar waxay ka hadlayaan 40% inay jarayaan fundska.
40%.
Ha, marka funding is now waxaa problem aad u weyn waaye, oo hay'adihii xataa nala shaqeynayay inta badan qaarkood xafiisyada qaar ay soo xiray, qaar ku dhawaad boqolaal shaqaalaha bay ka direen, oo projectyada qaar way xirmeen. Marka horta funding waa challengeka ugu weyn hadda Soomaaliya haysto iyo arrimahan in laga shaqeeyo. Challengeka ugu weyn waxa weeye horta funding in la helo. At the same time, another challenge waxa waaye disasterka ama musiibooyinka soo laalaabanaya. Hadda saa og tahay, xaalad abaaraa la galay Awdal iyo maaragtay gobolada bari inay xaalad abaar ka jirto. Marka masiibooyinkan soo laalaabanayo oo aan xal waara aan weli loo helin, inkastoo dadaalo badan ay jiraan, ayadana waxay kamid tahay challengeska, waayo barakici weli waa soconaya, oo caseloadka ku sheegaya waxaa laga yaabaa haddii abaar sanadkan xooganna qabsato in another million ay soo barakacdo. Meesha hadda 3.8 million ka hadlayna inaan 5 million aan gaarno by the end of the year.